Salaamullaahi calaykum daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii aan idinkugu talagalnay ee aalaaba aan idinkaga soo dii jirno isbuuciba mar bartaynu YouTube-ka ku leenahay ee Fatax Kamaal. Caawa barnaamijka waxaa iigu marti ah saaxiibaygu qaali ah, waa anigoo Abwaan Fanaxa iyo garabkayga midig oo fariya Cabdiqadar iyo weliba Nimca Degan. Caawa barnaamijka waxaad kaga boga doontaan xiisooyin iyo sheekooyin qosol badan. Daawadayaal, mar kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdiqadar oo barnaamijka caawa ku cusub, balse aan wejigiisa uusan idinku cusbayn. Cabdiqadar, soo dhawow. Caawa maxaad leedahay daawadayaasha?
Waan dhowahay Abwaan Fanax, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad waan kuu soo noqon doonaa Cabdiqadar. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa daawadayaal Nimco Degan oo garabkayga bidix fadhido. Nimco barnaamijka caawa ku cusub tahay, balse aynu soo dhaweyno, ila soo dhaweeya Nimcahay.
Waan dhowahay, mahadsan.
Aad iyo aad, adiguna waad mahadsan tahay. Barnaamijka caawa waxaan sida nooga barateenba waxaan idiin soo dayi doonaa sheekooyinka qosolka badnay, balse intaana sheekooyinka u gudbin waxaan soo dhaweynayaa Cabdiqadar. Cabdiqadar, bal ka waran bulshada waxaa talent leedahay inaan u gudbinaan rabnaa. Bal adiga hamigaaga iyo higsigaaga iyo goolka aad ka leedahay, macnaha dadka inaad yani u bandhigto ood leedahay mustaqbalkaaga inaad samayso, muxuu yahay?
Mustaqbalka aniga horta hobbigayga, dreamkaygu waa fan.
Inaad fanaan noqoto.
Inaan fanaan noqdo oo aan heeso, because qof kasta hibo leeyahay, moogta. Ilaa when I was young ilaa up to now waan jeclahay. Laakiin ima hirgelin oo waxaan bartay caafimaadkaan barto, adu full nurse baan noqday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dhakhtar buuxa noqdo operationka haddii Ilaahay qadaro. Laakiin firstigaygu waa inaan fanaan noqdo, that's my hope.
Okay, Cabdiqadar, aad baad umahadsan tahay. Rajadaada fiican iyo macnaa hamigaagana waan kuu dhiirigelinayaa. Waxaan rabaa intaan u gudbinta dhakhtarnimada, waxaa tiri fanka inaan yani maxay ahayd fanaan
Waa plan A ay tahay.
Ee bay ku tahay. Waxaan rabaa marka bulshadu maadaama fan hadday maqlaan ay dhegtu u taagan tahay, ma jirtaa caawa yani cod yaroo bilaa music, maadaama aana qalabkii iyo wixii aana ku tumin, inaad bal cod yar aad la wadaagto macaan?
Haa, waan kula wadaagi karaa, because hees hadday bilaa music tahay dee cidna inoo qabsan mayso, dembi maaha.
Waa gartay.
Marka waan ku dhufanayna, waa caadi.
Okay, heesteed jeclaan lahayd marka inaad bal daawadayaasha?
Hees jacayl oo yar baan ku dhufan lahaa. Marka waxaan odhan lahaa: Hablayahow hamiga guur wuu hawla badan yahay, waana lama huraan adag, ragga iyo haweenkuba hirashada u leeyiin, hana qaadu ku gaadheen. Hablayahow hamiga guur wuu hawla badan yahay, waana lama huraan adag, ragga iyo haweenkuba hirashada u leeyiin, hana qaadu ku gaadheen. Hadda iyo hadhowtaba hidda soo jireena, hadal baa ka tagnaa, haddana laguma kala harin. Aan hoosu daadago hasaawihii beri, hambalyadu ku dheenayd hilowgii kalgacalnimo, hurdadiiba hurdadiibaa naga guurtay. Waan idiin haweynahay, heshiisna waanu soconnaa. Hee horta xaal hagar la'aaneed, hooyo hooya hooya naga guddoonsada.
Wow, maasha Allah, afkaaga cana lagu qabo Cabdiqadar. Heeskaas waa hees aad xasuus dad weyn ugu lah, daawadayaashuna ay ka heli doonaan, aniga laftigeena aan aad uga helay. Aad baad umahadsan tahay. Markaan waxaan soo jaleecayaa dhankayga bidix. Nimca, caawa daawadayaashu aday ku sugayaan. Aadna waxay u jecel yihiin qofku markay cusub tahay bal inay murtideeda ay dhuuxaan. Ha sidoo kale daawadayaashu markay Nimca Degan maqlaan waxaa kusoo dhacaysa fanaanadii Nimca Degan. Soo marka bal adiga caawa wax sugan ugu soo talagashay ma jiro?
Maya, waan wax sugaan ugu soo talagala lama jiro, laakiin wax yaroo sheekaa baan rabaa inaan la wadaago daawayaasha.
Wow, maasha Allah, waad maqlaysaan. Soo dhawow Nimca, bal ila soo dhaweeya Nimca iyo sheekadeeda.
Dee waxaa jiray laba nin oo doqomo ah ama fuliyiin waxaa u taqaanida.
Aad iyo aad.
Guri bay isla deganaayeen. Ayagoo iska horda saqdi dhex waxaa dhacday nin tuuga inuu soo dhaco. Den dabcan tuuga wuxuu watay wax biskoolas. Den wuxuu ku yidhi: "Ha nuxnuxsanina."
Waa gartay.
Nimankii meeshii beerka dhigteen ma nuxnuxsanin. Den ninkii tuuga alaabtiisu iska qaatay, wixiisu iska rartay, wuu iska baxay. Dabcan markuu baxay labadii nin mid ka mid ah qoslay.
Haye, muxuu ku qoslay?
Saaid ba u qoslay.
Hay.
Kii kale waana la dadashee, maxaa ku qosashay?
Hay.
Sirtuuga nacasnimadiis maanta nafartaan nuxnuxnaayay mararka warhayn.
Aad bay umahadsantahay Nimco. Bal markaana wiigii hore anigu sheekooyinka kumaan jirinoo waa anigii daadiyaha un ahaa. Marka asxaab badana waxay soo weydiiyeen bal sheekooyinka maxaad wax noogu soo dari weyday. Marka wiigan waxaan rabaa sheeko yar bal inaan kugu soo daro. Cabdiqadar iyo Nimcay, Waxaa jira sheeko laba nin oo saaxiiba ah. Labada nin marka waxay ahayd dadka lixaad u dhiman tahay ama curyaanka loo yaqaano. Marka way tuugsan jireen.
Sax.
Labada nin marka waxay kasoo kala jeedeen labada gobol, koonfur iyo waqooyi.
Sax.
Reer waqooyi iyo reer koonfur ay ahaayeen. Caqabada jirta marka waxay tahay labadaas dhinac waxaa u dhexeeyo xagga lahjada isfaham way, inta badan dadku ay isfahmi waayaan ama macnaha ay kala luqad adag yihiin, kala lahjad adag yihiin. Marka waxay ku heshiiyeen inay saaxiibo weeyaane, midna uu gelinka dambe oo xoogaa soo tuugsado, midna gelinka hore.
Tuugsado.
Kii reer koonfurka ahaa ayaa subaxdii shaqo tagay oo fariistay meesha la fariisan jiray.
Sax.
Kii kalena wuu hurdaayo, galabtii inuu soo kaco rabaa. Kii marka uu maalintii hore dadkii uu weydiiyaa, warnoo kaalmeeyasaanahayay, waa dad tabaalaysan baa nahayaana kaalmeeya qaayo uu ku hayaa.
Alla reer.
Xoogaa fiican buu hela marka.
Oo lacaga.
Ha, marka kii kale reer waqooyiga markuu soo galay ayuu wuxuu yidhi, niyahow, ani waa shaqeey, intaan lacagaan haya, adiga waxaa waaye shaqada la wareeg marka. Waa niyahow, waad mahadsantahay, wili keen.
Shaqada.
Iska baxuu anaa shaqeynaya. Dadkii waddada markay soo mareen wuxuu yidhi, waar yaare, waar shan baan haysanayaa, shan noogu daro, shan baan, waar alihiina ma taqaana, war wax noo dhiiba.
Kaalay, wixiisa ma tuugsiga mise waa xoog?
Dadka qof walba fiirsa, arkan muxuu sheegaa, waa baxaan. Dadka qaarkood waddada xataa way ka leexan, dhinacay u baxayaan, xagga dheer ay ka marayaan, ileen hadalkiisa xoogan bay ka naxayaan.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Warare kole caawa na gashay wala habeen dambe waa na geli.
Marka labadii nin waxaa ku dhacday inay heshiin waayaan. Midka reer waqooyiga ahaa waxbuu keeni waayay.
Waxba heshiin karaa be.
Markaas wuxuu ku Kii kale uu tagay oo guriga jooga moogta.
Waa laga baqay ninka reer waqooyiga.
Markaas waarya ahaa, warniyo anigu waxba waa keeni waay kowdhe, nin wadaa tuugsa ka baahan ka cobirina noo shaqa tago wey labada gelinba. Aad iyo aad intaas waxa weeyaan waa faraaqaynta iyo kaftanka, ma ahan inaan cod gaareeyo waxba aan kaga dan leenahay, laakiin waa ila qosol. Soo marka waxba ha u qaadan haddii aad daawato sheekadeena iyo qosolkeena. Guud ahaan barnaamijkeena intaan ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaan daawadayaashana waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin la socodkeena iyo daawashada barnaamijka aan mar walba aan idinkaga soo dayno janaalka aan barta YouTube ku leenahay ee Fatax Kamaal. Guud ahaan inagoo isku duuban waxaan idin leenahay cawaysin wanaagsan. Ha iloobina inaad tirahdaan subscribe, commentiga hoos noogu soo qortaa, fikradiina waa inoo muhiim. Sidoo kale like and share.